Ma xirayo, kama rabo hooyo cunugeed ku qabsan maayo. Inaan ku ogaado sidaad ugu ogtaa ugu ogaado bisaan rabaa aniga.
Anaa hadda biilka siiyey bishii, ma fahamta, oo biil labada cunugba.
Waa la ii sheegay, xogtaasoo dhan waa ka dheregsanaa.
Waxaan ku dhahaa tuugsanin, aan ku dhahaa way tuugsanaysay, maadaama uu ay gariiqaan la dhalatay oo gariiqaanna uu gabadha yidhi oo uu kor u fiiriyey. Cabdigaabkii meeshaan joogay iyo salaabaankan kor u fiiriyeen. Yaan biil u qoray.
Si fiican.
Ma guriga xunkaana waa ka rag, guri fiicanna waa dejiyey.
Maasha Allah.
Marka Cunug Abgaal waay.
Maya. Wiil waa Abgaal, wiilna waa wiilkayga.
Wiilna adaa dhashay. Marka nin baaha dilay.
Aad iyo Ninka duulaa markuu dilay, anoo raba inaan u tago oo aniga yar adeerkeeda aan israacno, waa xaliyey, waa la xaliyey. Intaan ninkii duule nin la dhasha markuu dhakhtar u wadaa, waxaa noo yimid kii dilaa noo yimid annaga.
Waaya.
Annagoo inta diyaar garowno inaan aadna rabno noo yimid. Markaasuu ilma adeeryaalow, nin askari ahaan nahay, rag is yaqaanaan nahay, gacantaas dhibkaas anoo iga dhacay, walaalahay ayaan igala wareego xalinaya, aniga adinkaan idin soo aada, inaan igu soo duulin idin soo aaday oo aadnaan dagaal iyo midna ii soo aadin. Kadib taleefanadii way iga qaba diiday. Marka ninka adeerkeeda hayoo lambarka ka qaatay oo nin sargaala ahaan, waxaan idhi lambarkeeda isi. Markuu isiyaan wacay, wax dada kuma haya tiri, ha igu soo dhiciniyo.
Mame waa lagu hayaaye, ma Ilaah baa kugu og, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya in ujeedkaaga uu yahay wiilkaaga inaad korsato ood aragto ooda wax dhibahoo kale gabadhuu qabin?
War waa wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallahi inaanan ka rabin inaan korsado ku ogaado bis.
Cunuga dhib laguma hayo, inaad cunuga wadato xitaa dhib laguma hayso, laakiin inaadan gabadhaas xirayn.
Maya, maya, war ku
Way raadinayaan inay xiraan, ay dhibaateeyaan, ka tashageeyaan rabaan.
Taliya maal. Iyo cunugeeda wax u dhaama lama arko, ama ha fiicnaato ama ha xumaato. Kumana haysto, kumana haysto. Kaliya aan isxiriirino, aan isgarab taago, aan wiilkayga ogaado, xaquuq hadduu ugu leeyahay aan siiyo, si kastaba aan ku keenay inaan waxaan rabaa inuu gacanta ku hayo cunugii wax ka ogaado iyadoo haysata.
Hadda adee xagee joogtaa? Cadaadaad joogtaa mise Xamar?
War maya, aniga Xamaraan joogaa.
Anaa idin kula siinaayo, cunuga waa lagu tusinayaa, ma fahamta? Haddaa shaqaysatana waxaa sii karta si, haddaa shaqaysanna waa lagaa dabaraa, wax dhiba male. Cunuga Habargidir waa korayaa.
Taliya, waa mahadsan tahay, xoogga dalkaan ahay. Kaas hadda aan dhex fadhiya qabyo ee kale oon rabo inaan qoys dhiso, 10 goor rabo inaan cabashadii kuu soo gudbiyo, laakiin waxaan is idhi dhibka Daahir hayo mar kastaba meeshaydaan kaaga duceeyaa.
Haa, may arrintaas waa laga xalana habarraawaataa, dhib ma lehe.
Taas
Horta aan kula heshiiyo.
Kaas aan dhex fadhiya qabyo iyo ho gabarona ugu xiran tahay, intaasuna hadda iigu xiran tahay asaga oon marka howlahaas hadda ma geli kara, laakiin nabadoonkayga hadaa
Ama soo laabin. Horta aan cunugaada aan kula heshiiyo, ma fahamta?
Waa mahadsan tahay.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Xamaraa joogaa.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Raxmo Maxamuud Xuseen.
Ya?
Raxmo Maxamuud Xuseen.
Abgaalaa tamiya mise Murto?
Hada weyn.
Abgaal yaa ka taa?
Abgaala.
Abgaal yaa ka taa?
Waxaan ka ahaa Galmaax. Galmaaxaan ka ahay.
Galmaax yaa ka taa?
Celiyaa ka ah.
Iyadii rumaada tahay Celi Cumar. Cusub lama tahay? Ma cusub laa tahay?
Maya.
Ya?
Cali Celiyaa ahay.
Cali Celiyaa. Hadda ka horna asaragnaa umalay hadda Cali Celitaa soo ma?
Celiyaa Cali Celi.
Hadda ka hor ma asaragnay aniga adiga?
Ya?
Hadda ka hor ma kulanay oo live?
Maya, maya.
Okay.
Maya, maya.
Okay, ay yaa baafinaysaa?
Hooyadayaa baafina.
Hooyada magaceed?
Hooyaday Faadumo Cabdiraxmaan.
Faadimo Cabdiraxmaan ayo?
Faadumo Cabdiraxmaan bisaa aa u aqaanaa hooyaday.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Tanna caawa maxkamad may ku timid? Maxkamaddu si usoo socota caawa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaan meeshaan lagu waalan, anaa been idiin sheegay. War hoy, dadkii daawado iska baxa. War hoy, iska baxa. War waxaan haddii aan la huray anig kaliya haygu ahaatee. Habeenba waxbaad maqlaysaa. Alla adduunyey xaalkaa ba.
Seed hooyadii ku dhashay ee ku aad Faadimo Cabdiraxmaan kale ugu taqaana ee fahamsiy iga dhaadhici.
Ani hooyaday maba arkinba, meelay joogta iyo meelay deganeed maba arkin, soo maaha?
Hooyadii ku dhashay maad arag weligaa?
Ma arkin, laakiin haddaa dhaha hooyaday aaway, hooyaday magaceeda la dhahaa, ani waxaa la dhahaa hooyada iyo aabbaha meeshaasay deganaa jireen, way isqabi jireen. Marka qof kasta weydiiyo, qof kasta way iska kay boojaysa, ma fahanta?
Allahu akbar, Allahu akbar. Adduun war bahashaan horta in la furo waa fiicne. Macnaha waxaan oo dulmiya miyaa adduunyada ka taagan oo dalkeenna ka taagan oo dadkeenna waxaan oo dulmiya miyaa taagan oo annagana aan ka dhigan la'ayn, ka indha la'ayn ya?
Aad weyn.
Bal ii sug. Waaya adiga waxay ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashtay Xamar, gaar ahaan waxaa ku dhashtay isbitaalka SOS. Markuu aabe igaga sheekeynayo idhahay aniga inaan isbitaalka SOS ku dhashtay, asiga igaga sheekeeya aabe.
Meeqa jir aad tahay?
Yaa?
Meeqa jir?
Aniga waxaa 30 jir.
Okay, ku dhalatay SOS.
Caadi iyo mashquulin 32, 38, 28.
Hooyadaa qisada iga sheekaysee, hooyadaa ku aqoon weysay, see lagu dhahay hooyada Faadime Cabdiraxmaan la dhahaa, see ku aqoon weysay, fahansiin.
Maya, aniga aabahay markuu uu ila sheekaysan jira, hadda aabahay wuu dhintay, laakiin aabahay markaa aa dhaho aniga weyn uuna dhintay aabahay oo laba ciyaal ii joogaan 20 adiga aabahay 5 sano hadda duugan yahay, ma fahantay?
Haye.
Anoo 25 jir oo laba ciyaal ii joogaan oo halna iga saqiir, saddex ciyaal anoo dhala kadib aa aabahay dhintay. Marka intuuna dhimanin waxaa dhahay, "Aabow, hooyaday ii sheeg heerka ay tahay, wax kasta ii dhammaystir." Waxaan dhahay, "Meelaha baafinta ii geey, aan baafiya hooyaday." May, insha Allah waa la yeeli doonaa, insha Allah waa la yeeli doonaa, igaga baxay, ma fahantay?
Haye, aabbaha say hooyo uga luntay iga sheekay.
Hooyaday ma aysan lumin, hooyaday ma lumin. Hooyaday iyadoo aniga hooyaday waxaa lay dhahay inay ay Daarood tahay aa lay sheegay, ee Ogaadeen ka tahay. Asiga igugu sheekay inay intay ciddaas aheeday. Inta ka dambaysa haddaa macluumaad weydiiyo, Daarood ay ka aheed hooyaday, Ogaadeen ay ka aheed, Ogaadeen yay ka tahay, Ogaadeen harkay ka tahay. Insha Allah adi anaa kuu baafihay, adi anigu kalsoono bis oo igaa baxay. Habartay ani ma aysa bixin, wuxuu i dhahay gurigay inta gadaalkaaga xirtay adoo 3 jir ah ee baxday, lacag yaroo meel ii taalay hore u qaadatay, way baxday. Yacni qof oo adiga colaad lagu kala tagay camal qof oo igaga sheekeeyaha markaa inta guda galo ah usoo fadhiisto inuu wax dhegeysto ugu talagalo, wuxuu leeyahay, "Waxaas iska dhaaf hooyo, anaa kuu joog, anaa alaa kusoo dhamaysiiyey, inshallah beldin karaa wax kaa halaabmaya, hooyadan anaa kuu baafi doono." Hay aabo, waa u baxaa safar aadaa soo Afrika uu joogi jira aabahay, wuu baxaa hal sano hadduu joogo aan wax warka ku celceliyo waqtigiisa dhammahayo, wuu iska baxa. Ana waxaa isle waalid waayo kaa xanaaqin misane oo isdhihin gabadhaada way kaa tegi doontaa. Ani aabbahay keligii ayaa ku ahaa, ma fahanti?
Kaligaa ma ku dhalay madii maa tahay?
Marka ha, ani hal wiilaa ila dhashtay, halka wiil asigoo aniga wili yar oo asiga wax yar oo iga weynaa, adiga xilliga qaxi waxaa dileen Allah Shabaab. Marka Shabaabka markay dileen ani kaliyaa ku ahay.
Ma haysatid, walaalna ma haysatid?
Ha, walaalna ma haysti.
Adeerkaa ka war, adeerkaa ma nool yahay?
Ha, adeerkaygu joogaa.
Okay. Dad ma aragta, ma la kulantay weli hooyada markay guriga joogtay? Dad ma la kulantay oo yaqiino adeeryaal ah, eedayaal ah, dad oo guriga kula kulmi jiro guriga? Dee guri dham waaye.
Maya, ani waxaa la kulmay horta islaan oo ani eedaday aabahay la dhalatay. Aabahay waxaa la dhashtay laba wiil iyo hal gabar ah hadda joogaan. Inta asiga ka dambeysa markuu dhintay kadib intaas hadda joogto. Ani intaasa anoo qaangaar kusoo aado oo wax garto Eedaday maalin hore guriga ugu tegay. Markaan guriga ugu tegay waxaa dhahay, eedooy, waxaan dhahay, ii sheeg hooyaday maxaa ka taqaanaa?
Haye.
Marka waxay igu dhahay, aniga hooyadaa wax kama aqaani, aabbaha anaga heerkaaraana iska haynay. Aabbaha wuxuu deganaay Bakaaraha, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray, Cabdulashidee u deganaan jiray, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray. Hal maraa gurigiisa tagay dhahday oo meesha uu ka shaqaynaya ay ka gubatay. Marka aad tagay hooyadaana way maqneed, aabbahaana waa maqnaay dhahday, gabar shaqaalaha ku haysay. Marka gurigaas tagay kadib maxay dhahdaa iidaa iyadoo waxay dhahdaa adiga muddo aniga aa ila joogtid muddo xoogaa anoo adi ku haay, markay hooyadaa baxday oo aniga marka hore hooyadaa waa dhumataa laygu dhaha, soo maaha? Way kaa dhumataa laygu dhahay. Eedida maalin hore markaa u tegay war kale ii sheegtay, waxay dhahday gurigan adoo joogtid aa habartaa imaaday. Markaa imaaday adoo geed yaroo maxaa la dhahaa, geed miro miro la gurto kasoo baxan oo Soomaaliya ka bax, magaciis ma aqaani, gob baan la dhahaa ma haa geed gobahay dhahday. Hoostiis adigoo ku dheedheelaysay kuu imaaday. Markay kuu imaaday waxay dhahday tiri dhego oo fisgees ay kuu gelisay dhahday. Waxay ku dhahday tiri maalin dambe aniga adiga mis arki doono, aabahaagaana kugu ogahay. Markaas 4 jir aana aheeday igu dhahday, laakiin aabahay wuxuu igu dhahay adoo 3 sano jirto ee hortaa guri kugu xirta way kaa dhumatay, gabar kale ay wadato dhahay, horeyna kaaga tagtay, kabacdi ismaana arkinina. Eedadaasaa maalin hore marka waxaan dhahay, eedo Allah kugu dhaariyaa dhahay, maanta waxaa dhahay aniga hooyana mihaystiyaa dhahay, aabana mihaystiyaa dhahay, walaalay caawiyana mihaystiyaa dhahay, haddii Ilaahay si kula ogyahay ishaagaa dhahay hooyaday barta ay ku nooshahay iyo dadkeedii. Hooyaday haddee maanta dhimataa dhahay, Allah u aqaana dhahay, aabihii soo koriyay buu dhintay, waxaan helahaan dhahaa abti, waxaan helahaan dhahaa walaal oo abtiyaashay dhaleen, waxaan helahaan dhahaa habaryaryaal, sida Ilaahay kula ogyahay wax igaga sheegaa dhah. Marka aniga waxay ugu dhahday hooyadaa waxba kama aqaano, markaasna way ku imaaday. Hadda korna aniga Bakaare igoo degan guri kiraa ay deganaayeen, meeshaas baa aniga hadda saas baa ku ogaay. War kale inay ii faahfaahiyeen markaa arkay ay dhahayso hooyadaa labadaas mar markaas koobaadna ma arkin ay dhahdo gurigaa degantihiinaana tegay. Kabacdeenna halkaas mar waxay dhahday ay inta kugu imaada dhaga fiskeesay kugu geys ani mis arki doona kugu dhahday. Laakiin waxay ugu dhahday, waxay saas ku dhahday hooyaday maxaa dhahay haddii adduunya saarantaa way arki lahayd, waa igama quusan lahayn. Maxay ugu dhahdaa dhaa habartay colaad ma kala dhexaysaa dhaa abey? Ase waxay tiri maya, habartay colaad kale ma dhexaynini, adiga aa aabbahaaga jecleeday. Haddaa aabahay jeclaa waxaan dhaha aniga oo 4 sano jiro way aan habartay saa u xumay karaa? Maya, ma xumay kartid, laakiin markaa hooyadaa aragto haddaa korkeeda ku fadhiisatid, aabbaha hadday ku aragto waa ciyaar war oo ciyaal ciyaal camal ay ugula sheekaysata, ma fahantay?
Haye.
Marka waa baxay iyada shibaa ka dhaa, waa baxay. Waxaa u tagay gabar oo islaan oo adeerkay aniga oo ilmo u dhashay u tagay. Waxaa dhahay adigna maxaa ka taqaanaa hooyada? Waxay dhahday aniga hooyada habeenkii ay guriga aabay guriga lagu soo xiray sooma dhihin. Iyada waxay igu dhahday hooyadaa habeenkii ay gurigan keenaysa ciddiisa cidda adiga ay ku keenaysay anigay gurigayga imaaday, anigay habeenkii ila jiifatay igu dhahday, ma fahantay?
Haye.
Guriga waxay dhahday guriga anaa lagu keenay, anana habeenkii ila jiifato hooyadaa. Waxayna igu dhahday ninkan waa ifuraa dhahay, madaxaygu ii diiday, laakiin gabartiisa ugu rakaataynooya, cunugtiisa u dhigaa, waana ka tegayaa ay igu dhahda. Wax kale oo macluumaada ah ka ma jirto. Aabana wuxuu markaa aniga oo inaa isbitaal soos ku dhashay kulley abartay hadday nooshahay amba walaalaheed nool yihiin, aniga isbitaal soosa ku dhalato dhahay habeenkii lagu dhalaa umalisadii ku dhalisay aa dhaho dhaha $50 igaar haddoo ii dhasho $50 aa kusiihaa, gabar hadday ii dhalatane $30 aa kusiihaa aa dhaho dhaha, ma fahanta? Habartay hadday nooshahay kulley taariikhdaas ma ilaabi doonto, ma iiga tagtay ma igu ogeedbo way aqoonsanaysaa insha Allah beedlikariin inaa hooyada helana ku rajo weynaa.
Jirkan
Munish, laakiin sabaraa igu tiri aan hayaa sabarhee waay kuwaas. Telefonkaygana waa kuu soo diray haddaa ii soo diri karto.
jirka dhan mana sii weli kara wareysiga.
Baayo ani kuwa Hooyaday sawirkeeda ma hay, laakiin kuwa aabahay ahaayaa.
Maskiin waa wallaahi.
Kulley hooyaday haddee nooshahana waxaa dadkii oo hooyaday yaqiinay hadday maanta i arkaan waxaa laygu dhaha hooyada adigay ku ekeed. Qofkii oo wejigayga maanta aragto inay hooyaday hadday iyo dadkeeda hadday meel ku ogtahay, haddaa abtiyaal iiga dambeeyaan iyo wax le kulley insha Allah inaa helaa ku rajo weynaa.
Adaaba hadda u eg horta, adaaba hadda Ogaadan u eg markaa haase maahane weji ahaanba face Ogaadana leedahaba yaa. Marka aniga jirkeyga wuxuu ii sheegaya hooyada waa la helaa.
Wuxuu jirkiina muxuu idin sheegaa?
In la heli doono insha Allah, in la heli doono.
Yaa dareemaya in gabadhan hooyada la heli doono? Yaa dareemaya? Yuu jirkooda u sheegaa? Ana waxaa ii sawiran inay hooyada ku raadinayso ay ku la'da.
Salaan sare dhammaan.
Waxaa kaloo ii sawiran, Allah u naxariista, aabbaha inuu wax qariyey oo arrinta ay saas ahayn, wax kale inuu qariyey. Aabbaha arrin kale uu qarinaya habarta uu ku sameeyey maahana, saas ma aha.
Anaa dareemayo.
Daahirow, Daahir.
Anaa dareemayaba.
Hadduusan wax qarinaynin wuxuu ku dhihi lahaa hooyada waa ree hebel, waa heblaayo hebel.
Anigaaba dareemaya taas. Mar allaala markaan dhaho abo.
Wuu ogaanaa meeshay aaday, wuu sheegi lahay aabbaha ugu dhahay meel hebelay joogtaa, waa ree hebel hebel, waxay ka tahay ree hebel hebel. Waxa islaantuu kaa eryaday, ma fahamte? Islaantaas waxay u badan tahay in xoog lagaga reebtay oo la eryey ay u badanta.
Daahirow, Weydii inuu naa kala guursaday, naa kale inuu guursaday weydii aabahe.
Aa, naa kale ma qaba aabbaha?
Maya, maya, maya. Aniga ka horow naa qabiyey hooyada intoon aroosi kadib naaga waa aroosi jiray aabbe, laakiin soo hooyada u aroosay kadib naaga aroosay. Aniga qofna ma ka maqlin, asigana ma ka maqlin.
Kolley kii kolley kale.
Weliba maalin hore maalinka eedaday u tagayay, isbuuc kama soo wareegin, maalinka eedaday u tagayay waxaan dhahay, waxay dhahday aniga naag kale aqaani jiray. Qof kastaa weydiiyey, waxay leedahay hiblaahay markuu qabi jira naag oo waxaa waaye Mursade ah oo arda la yiraaho abahay qabi jira Allah. Markuu qabi jiray weliba maalin inta xanaaqa waxaa ku dhahay naag arda la yiraa oo aabaha qabi jiray mursadayna aheedna waa ay leedihiin aa dhaha. Aniga oo idiin jooga maantana hooyaday ma aana taqaanin miya? Marka ana kama naqaano naaga wax nii dhalay waa taqaaniin aa dhaha. Meesha timirlafaa ku jirta dhaa hooyaday. Waxaan walba waxaan dhaha hooyaday hadday waxaa idhi aad inta ka faanteen ee xataa walba boon xataa ay aheedaan dhaa ii sheega ana i dhashay jareer hadday taa xataa ii sheegaa dhaa, ma fahanta? Haddaa idinka ka faanteen anana ka faaninin dhexdeeda ka imaadee haddaad qabiil ku takortay xataa ii sheegaayeen. Maya, abartaan naag qurux leeyaheed jareer mayse ahayn, naag dhirir badan oo qurux badan ay aheeday oo waxaygiya weji haddii la dhahday kuwa keed laakiin adigo kaa lafa weyneed naag dheer oo qurux leeyahin aheedaa lay dhah. Heerkaasaa isla gaarnay eedaday maalin hore markaa u tegay.
Okay, sawirka aabbaha ii soo dhig.
Diyaar waay.
Toobigaa socda Kingiqani, dareenka ha ku shaqeeya, dareenka ha ku shaqeeya Kingiqani, waa qaldan tahay. Gabadhanaa meesha agtaada ku ooyeyso qalbiga xanuunaya. He's talking about. Okay, sawirkaasaan sugaynaa. Anna bal waxaa isku dayayaa inaan hadduu ahaa reer Bakaaro inaan soo helo. Waxaa laga raadraaci karaa sheekooyinkan, waxaa laga raadraaci karaa waxbaa jira, there is something, waxbaa la qarinayaa. Ma fahanta? Allah u naxariisto aabbeed uu dhintay. Qof dhintay inaan tuhumo rabo, laakiin waxbaa jira. Wixii jirna ka daba tegaynaa. There is something, waxbaa jira.
Daahir, eedadeeda maa la waco nambarka eedadeeda?
Aniga sugaday anaa iga taqaanay warkaan madaxdiisa anaa keenayo. Aabbaheed saaxiibadiisa raadinaa, ma fahamte? Baashi fahan adiga.
Okay.
Isug. Ninka saaxiibadiisaan raadinaa iyo meesha ka shaqayn jiray anaa aqaana meesha warka ka imaanaya. Qof Soomaaliya waxba ma qariyo, kolleytaba dad buu u sheegay, ma fahamte? Okay, ii kaadi. Asal dhalad hala soo qabta, asal dhalad, asal dhalad soo qabta ay maqlaysiin.
Faadumo abaay, WhatsAppkaaga luuqa iisoo dhignoo, nambarkaaga ma arkooyo aniga. Iisoo dhigin.
Waa ku soo wacay walaashii, waa ku soo wacay. Hadaaya ku soo wacay, fiiri missing callka fiiri. Ma kugu soo celiyaa? Ma ku soo wacaa?
Mise kolka. Haa, isoo wac.
Rabaa
WhatsApp ma iga soo wacday?
Inaad soo qabataan the Queen Ina Axmed hala soo qabto. Queen Ina Axmed hala soo qabto. Queen Ina Axmed hala soo qabto. Kor hala keeno. Queen Ina Axmed hala soo qabto.
Gabadha gabadha Maanta dhan wax soo qoraysa soo maa? Maanta dhan wax soo qoraysa.
Queen Ina Axmed soo qabta. Haddii kastay ku jirto sugaan raadsi Queen Ina Axmed.
Waa kan, anaa kuu helay, isug waa u diray.
Okay. Waayo. Asal dhalad hala soo qabto. Asal dhalad. Hay, the Queen ka soo bax muudka. The Queen muudka soo bax.
Haa, waan islaamay.
Tukan sheeg magacaaga saddex maaldaa.
Ani maxaa la dhahaa Kaltuun Axmed Xasan.
Kaltuun Kaltuun meeqa jir ataa?
20 and above.
Okay. Hooyada ayay tahay?
Hooyaday Dudublo waay. Gabadh maxaa naga maqan sida gabadhan qisada ay ka sheekeynaysa ay tahay.
Aa idinka maqan.
Haa. Laakiin hooyaday waxay dhahday nolol iyo geeri maqani. Gabadha way yareyd, 3 sano meelahaasay jirtay. Aabaheed Abgaal oo ahaa. Maxay dhahday way xanuunsatay. Aabbaha muxuu dhahay gabadha waa kuusoo daaweynaya, ii keen.
Haye.
Bis gabadhii hooyo way geysay, aabaheeda u geysay. Kabacdi maxay dhahday dagaalay waxaasaa dhaceen. Muxuu dhahay gabadhii markii dambe gabadhi adeerkeeda u imaaday, muxuu dhahay gabadha way dhimatay, xabadii wixii ku dhacay, qaraxa meesha ka dhacay, dagaaladiisaas.
Okay. Hooyada hadda ma noosha?
Haa, way noo sheegay.
Simple marka waa lagu baahan yahay, marka muhiim waayo.
Aa, sawirka aabbaha la soo saar markaas hooyada haddii aqoonsan.
Sawirka aabbaha la soo saar meesha, hooyo waa tusi karaa markaas.
Haa, ma kula joogtaa abaayo? Maasha Allah.
May Hadda miila joogto waa tusayaa laakiin.
Waa u duubaysaa.
Haa,
Haa.
may way fududahay saasaa la dhahaa.
Waa faraxsanaa iska baashaala, jirka dhan ay xanuun wallahi ila bay ku sheegay.
Aha, maya, Soomaaliya waxaasoo dhan way ka dhacaan Daahiro.
Waxyaabaha ugu xun ee aan necbahay waxaa waaye ilmo saqiira oo waalidkood haysan.
Ilmaha badanaa waa la
Intaas bisaa necbaani.
Soomaali markay kala tagtay ilmaha midna hooyadaa wadata midna aabbaha wata, Daahir, waa la kala tagaa. Ma garat?
Waa laga yaabaa inay hooyada dudba tahay oo la dhahaayo waa ogaadeen si la yidhaahdo micnaha gabadha loo soo horsiiyo, ma fahanti?
Haa, daaroodeed wadankay ka tagtay way dhici kartaa.
Haa, waxaasoo dhan waa la sameeyaa, ma fahamti?
Okay, Muniish.
May, Ilaaha naga oge, Ilaaha naga oge, waxaase hadda hala ogaado horta.
Gabadha waa wacaya, maba qabanayso.
Muniish.
Internet ma haysan.
Muniish, biisiga jooji faraha badan. Haddaa u baahan tahay hoos u deg Muniish, soo qabso intaa hoos degto. Marka horaa taalanti la sameeyaa telefoonka markaad maxkamadda imaanaysiin ayaa lasoo saaray.
May Faadimo raadinaysaa noo Faadimo aadan inaa u dirto.
Maya, waa wacay, waa wacay, ma iga qabanayso abaa, waa wacay.
Qoraal u qornaa wicitaanka ma kasayaan dadka Soomaaliya luuqa si loogala soo baxo mogta Faadimo. WhatsAppka qoraal ugu qor waa ay kan Faadimo waaye dheh, markaas inay sawirada kuu soo dhigto boosta ahaanta. Badanaa dadka luuqoo ka galaa Soomaaliya ma yaqaanaan inay miskool ka raadiyaan ba.
Marka horaa lasoo diyaar garoobaa, tababar fiican haystiin. Marka horaa lasoo diyaarsadaa.
Aa, kow inay dhiibto Faadimo sawirada.
Faadumo, Faadumo abaayo, nambarka shanta oo WhatsAppka oo kuusoo dhiga luuqa igala soo hadal. WhatsAppka kalaaba baaba iga noqdo caawa inkaarta meel iga haysata ma aqaani, qadkayaa balaayana ku dhacdee.